Waxa waaye saaxiibkay wey Sheekh Cali, oo waan isku hubaa inaanu xumaan iga qaadanayn. Culimada waa dhegaystay. Horta waxaan rabaa inaan waayeel waxaa la yidhi waa inagoo aan isyeelyeelayn, waayeel waa inagoo aan isyeelyeelayn. Cabdixaafid, kulanka aad noogu yeertay waxaad ka bilowday Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed maxay u baahan tahay, adduunkase maxay uga hartay, dalal baad tilmaantay. Marka ma hoggaan mucayana iyo shacab umuurtiisu si tahay sidii loo badbaadin lahaa oo loo rari lahaa, oo meeshaan ay hadda 30-ka sano fadhiday welina meel agagaarkeeda ay joogto meel ka fiican loo gaarsiin lahaa, miyaynu ka hadlaynaa? Mase gaariga 1000-ka kilomitr u socday 5 kilomitr xataa wuu socday miyaan ka hadlaynaa? Hadday tahay 5 kilomitr wuu socday, waa socday, maba diidayna, annagaa diidaya. Waa socodsiiyey madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, waxbuu qabtay, ra-iisul wasaarihiisii waxbuu qabtay Cali Maxamuud Geedi, maxaan kuu sheegaa, Xasan Sheekh waxbuu qabtay, Sheekh Shariif waxbuu qabtay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waxbuu qabtay. Annagu waxaan ka hadlaynay waxbuu qabtay keliya ma aha. Aniga saan u fahmay waxa weeye Soomaaliya dhib ceel bay ku dhacday, intay ka guurto meel nasriya oo wanaagsan oo dowladnimo ah may gaarto, sideese lagu gaarsiin karaa shacab iyo madax? Arrinkaan u malaynaya arrinkaasaynu ka hadlayno. Haddii taas aynu ka hadlayno, waxaan leeyahay meeshii la rabay iyo meel u dhow iyo meel lamida iyo wax la qaban karay toonna lama qaban. Wax waa la qabtay, laakiin wixii la rabay lama qaban. Xaq baanuna u leenahay inaynu idhaahno shacab baan nahay. Haddii markii hore shacabka marka aan ku fororiyey oo aan iri iyaga maaragtay inay qabiil iyo wax ku doortaan arrintooda mas'uul ka ah, hadda waa inaan usoo jeesanaa xagga dowladda iyo xagga madaxda soo martay dalka. Habeenkii Imbegati lagu soo doortay xaafadda Shibis masaajidka ku yaal baan muxaadarada ka jeedinayay. Waa madaxweyne Cabdullahi Yuusuf, Allahu naxariistay, habeenkii lasoo dooranayay. Magaalada Muqdisho say ahayd waad og tahay, 2004 waa 16 sano ka hor, iyadoo markaas warlords ama nimankii la dhihi jiray dagaal oogayaal ay joogaan, saasoo ay tahay dadka Soomaaliyeed dowladnimay doonayeen. Muqdisho dadka joog, anigu habeenkaa Muqdishoaan joog 2004, xaafadda Shibis baan muxaadaro ka jeedinaya. Dadka Soomaaliyeed marka dowladnimo ma rabaan? Haa, dowladnimo way rabaan, meel kastoo ay joogaan, ama Hargeysa ha joogaan, ama Boosaaso ha joogaan, ama Kismaayo ha joogaan, ama Muqdisho ha joogaan, ama Baydhabo ha joogaan, way rabaan dowladnimo. Waxna way ka yaqaaniin oo way soo arkeen dowladnimo, waan soo aragnay oo naguma cusma, haba naga kala dhinaato, laakiin waan soo aragnay. Marka laakiin dadka madaxda ah oo arrintan loo igmaday 16 sano, kaba soo tag madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf qalalaasuu ku jiray 12 sano, hadda dowladnimadii kumeelgaarka ahayd Sheekh Shariif kumeelgaar bay ahayd. 2012-kii kumeelgaar waa laga baxay, waa 8 sano wey, laba teeram iyo laba madaxweyne wey. Intaas weli dastuur ma dhammaan oo doorasho ma iman. Siyaasad kaliyaan ka hadlaya, waxqabadka kale kama hadlayo. Waxqabadka kale sida Sheekh Cusmaan Usuuli yidhi, inay cisbitaal la dhisto iyo inay dalka amni ka dhigto iyo inay ciidamo dhisto iyo ciidamada AMISOM iyo Afrikaan in laga maarmo iyo World Bank iyo maxaan kuu sheegaaye baryada maalin walba kalaxa aan la wareegayno kalaxa in laga maarmo iyo dadka Soomaaliyeed ee badaha ku le'anaya inay shaqo helaan iyo ummaddii in la heshiisiiyo, laysku soo celiyo, la walaaleeyo iyo waxaasoo dhan kamaba hadlaayo, ilaan shaqadooda maba ahaba. Arrin ay ka shaqeeyaan anigu saan aaminsanahay siyaasiyiinta hadda joogaan maba ahaba. Waxaan ka hadlaynaa arrinta siyaasadda ah oo ay ka hadlaan. Arrintii siyaasadda ahayd dastuur lama dhammaystirin ilaa hadda. Waxaa la yidhaahdaa baa la yidhi, waxaa lagu habaaraa cunugii kori waaya. Ilaahay dastuurka Soomaaliya oo kale kaa dhig, sanad ma dhaafo, 2 sano ma dhaafo, 3 sano ma dhaafo, 15 sano uu jiraa, meeshiisii wali waa qabyo, doorashadii waa qabyo, qof iyo cod waa qabyo, maxaan kuu sheegaa, maxkamadihii waa qabyo, ciidankii waa qabyo. Maxaa noo samaysa marka? Dekeda ka hadli mayno, oo cusbitaalla ka hadli mayno, oo wadooyin ka hadli mayno, oo horumar iyo jaamacado iyo adduun ka hadli mayno, oo fakhriga dadka laga saaro nus milyuunka Xamar ku nool madaxtooyada hoosteeda, madaxtooyada 16-ka sano laysu bedelayo hoosteeda, xaafadaha hoosteeda ah, guryaha buushashka ah oo roobka iyo fakhriga iyo cudurka uu ku da'ayo nus milyuun 500,000 kama hadlayo, dhiiqada iyo godadka dadku ay dhex jeexayaan kama hadlayo. Waxaas horumarintaas waxa weeye yaan la odhanin Wadaadka Cadan buu ka heysaya, Turkigu nagu qiyaasayaa ama London buu nagu qiyaasayaa iyo Manchester. Maba ka hadlayi taas. Dastuurkii aawe? Barlamaankii la dooran lahaa, qofka sidii xor loo dooran lahaa aawe? Nimankan xataa waxay ku fashilmeen, siyaasiyiintii soo maray dhulkan waxay ku fashilmeen xataa, war iyagu yay waxba dhisin, iyagu yay waxbaba samaynine, nidaamkii keliya ummadda intaas, nidaamkii keliya oo nidaamkii doorashada iyo nidaamkii barlamaanka iyo nidaamkii maxkamadaha iyo garsoorka iyo cadaaladda iyo nidaamkii ciidanka, intaas keliya ha noo dhisaanoo markaa hadhow dad wax qabanaya ha yimaadaan oo wax ha qabtaan. Intiiba xataa la dhamayn kari laaya. Marka waxaan leeyahay taas waxba yaynaan dhoodhoobin. Wakti intii la rabay ummaddu way siisay, ummaddu way ku kalsoonaatay. Sida Sheekh Cali Wajiis sheegay, waa loo sacabtumay, kulligood waa loo sacabtumay. Xasan Sheekh baa kor loo qaaday, Shariif baa kor loo qaaday, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kor loo qaaday. Ma natiija? Natiijada aan haynaan taaban karno maxay tahay? Taas waa qodob. Qodobka labaad waan sii hormarsanayaaba, sifooyin baa tiri. Dowladdu waxaana annaga ka rabnaa sida Qur'aanka ku taal, adduunkuna uu ku xisaabtamo, adduunka oo dhan weye wuxuu ku xisaabtamaa. Dowlad laba shaqo baa laga rabaa. Madaxweyne meeshii la keeno laba shaqo, hot list buu caalamku u yaqaan. Hot list yani waa liiskiisa kulul oo miiska u saaran waayo. Midda koowaad waa amni wey, nabadgelyo inuu ku soo dabaalo dhulka oo dadka iyo duunyaduba ay nabadgelyo helaan, ay dhulka u maraan. Magaalada Muqdisho iska dhaaf meelaha kale eh, maanta atcamahum min juuc wa aamanahum min khawf. Madaxweyne si nabada uma mari karo ilaa yowmina hada, waa 20 sano, 20 sano weeye. Towsan Carsa ka soo bilow, wasiir magaalada ma dhex mari karo, xildhibaan magaalada ma dhex mari karo. Kulligood waxay ku oodan yihiin guryo fillooyin ah 16 sano, 20 sano weeye waxaa lagu oodan yahay. Annaga dadka iyaga caadiga iskaba dhaaf oo maaragtay magaaladooda si xorriyad u mari lahayn u mari karin. Wasiir ma mari karo, oo xildhibaan ma mari karo, oo nin mas'uul ah oo jago sare hayaa ma mari karo. Waa magaaladii caasimadda ahayd wey. Taas amnigii waa lagu fashilmay. Maxaa haddaanu madaxweynihii iyo xildhibaankii iyo wasiirkii iyo qofka maanta London intuu ka soo duulo Sheekh Cusmaan Rasuuli magaalada suu doono aanu u mari karin, maxaa horumarkaan ka hadlaynaa muxuu yahay? Sida daacada inaan u hadlo wey, dhaliil maaha qofna aanu annagu caayano, qofna ma nebcin, qofna nagalama dhexayso wax shaksiya. Inuu guulaystaan qof walba jecelna, maalintuu imanayo waa u sacabtunnaa, mid walba waa u sacabtunnaa, waana jecelnaha inuu guulaysto, waa u ducaynaa, habeen iyo maalin baan u ducaynaa. Laakiin mas-uuliyadda dowlad laga rabo iyo nin madaxa waxa weeye kow, amni inuu keeno, idinkaa ka jawaabaya. Midda labaad waa maciishad dalku, dadku halkaa waxay mariyaan markay nabadgelyo helaan, halkaa waxay mariyaan waa inay helaan. Maanta Soomaali weli waxay taagan tahay, anigu isbeddelkaan weydiinaya, arqaam baan ku xisaabtamaynaa. Alxaqaa'iq waalarqaam buu adduunku ku xisaabtamaa, hadal keliya kuma xisaabtamo. Dakhliga qofka fardiga ah wax ma iska bedeleen oo Soomaaliga ah, mase weli wuxuu taagan yahay World Bank say sheegayso, UN say sheegayso, IMF say sheegayso, adduunku sida uu noo ictiraafsan yahay, weli meeshii aanu taagnay 1991 miyaan taagannahay mase waxbaa iska bedelay? Qiyaasta adduunku ku qiyaasto oo wax ku qiyaasto 75%. Taqriirka hadda u dameeyey ee wasaaradda qorsheynta ee dowladda federaalku ay soo saartay, 75% dadka Soomaaliyeed waa taxta khati alfaqri wey, faqri mudqaca. $1.90 ma heli karaan 75%, waa marka la yareeyo wey. Marka noloshiina halkaasaa laga taagan yahay saaxiibow. Amnigiina magaaladii caasimadda ahayd ayaa marta. Dowlad goboleedyaa ka hadasheen oo waxaad tidhahdeen dowlad goboleedyo iyo annagu haddaanu nahay shacabka, annagu damiirka shacabkaan ku hadlaynahay. Annagu dowlad goboleedyada lix, shanta madaxweyne iyo madaxweynaha lixaad ee ka madaxweyn, shanta lixdan nin ee madaxweyneyaasha ah ee madaxa waaweyn, waxa weeye iyagu hadday iyagu xifaalta ka dhexayo ama iyaga khilaafaad ka dhexayso, annagu cunina mayno, cuntana noo noqon mayso, amnina noo noqon mayso. Annaga waxaana qanciya shacab haddaan nahay waxa weeye inay shaqadooda qabsadaan, shaqaa loo igmaday, nabadgelyana keenaan, maciishadna keenaan. Dowlad goboleedyada bal inta dib loo daayo, dowladda federaalka laftigeeda, saaxiibkay Sheekh Cali wuxuu eedeeyey dowlad goboleedyada. Dowlad goboleedyada keligood yaynaan eedaynina, eed waa leeyihiine. Dowladda federaalku magaaladii caasimadda horta keligeed ma ka adkaato? Caawa ma loo mari karaa qof walba intuu ka soo duulo London, ama ajnabi ha ahaado ama Soomaali ha ahaadee, magaalada suu doono ma mari karaa? Maxaad marka ka doontaa oodu say u kala sarreeyaan baa loo kala qaadaa bay tiri Soomaalidu.
Magaalada caasimadda ah iyo agagaarkeeda marka aad nabadgelyo ka dhigto, xuduudaha dalka orodoo tag markaas haddaad doonto oo soo qabo, waajibkaaga weye, sax weye. Laakiin adigoon meeshaanba ka dhaqaaqin oo kilomitrkii kugu dhowaa aan maaragtay xasilin, 1000 kilomitr uma tallaabi kartid, barashuudna uguma degi kartid, adigoo weliba xaq u leh inaad ugu degto. Ugu dambayntii, waxaad Cabdilxaafidow soo qaaday sida Ruwaando maan noqono, sida Turki maan noqono. Saaxiibow, arrimahaas maba ka hadleen. Ruwanda dadkii galay, dadka Soomaaliyeed dhib baa kala galay. Waxyaalaha laga sugaayey dowladaha isdaba maray ee shanta madaxweyne isku beddeshay waxa ka mid a, wax kale haddaan inoo qaban waa qanci lahayn, ummadda Soomaaliyeed inay meel isugu keenaan oo ajendahooda iyo istaraatiijigooda ka dhigaan 4ta sano oo teramkooda ah ama 2da sano inay ka dhigaan ummadda Soomaaliyeed inay isu keenaan. Qabaa'ilka ummadda Soomaaliyeed waxba uma dhexeeyaan, runta aan kuu sheego. Dad walaala ah weeye, dad isdhalay weeye, dad isku xigto ah weeye. Hal maalin baa lagu heshiisiin karaa. Culimmadu intaasoo maalin bay heshiisiisay. Hadda waxaa u dambeeyey beelihii Mudug oo la heshiisiinayay, culimo iyo dad waxgarad ah ayaa sameeyey. Dowladdu dowladaha isdaba joogay intaa xataa ma samayn, halkaa shir iyo halkaa gogol xataa ma keenin oo dalka gudihiisa ah. Afartii dowladood oo hadda ugu dambeysay oo dowladdan hadda waktigeedu dhammaanaya ay ka mid tahay, hal maalin isuguma ay keenin ummadaha ummadda Soomaaliyeed inay gogol geed hoostiisa isugu keenaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa hadday xataa u horseedaan arrinka ijtimaaciga uu sheegay oo heshiis bulsho oo dowladnimo ku dhisanto, waa sax, ummad heshiisa baa dowlad dhisata. Laakiin soo wadiifadii ama shaqadii laga sugaayey dowladda inay awlawiye u noqoto oo miiska u saarnaato ma ahayn, waa la gabay. Cadaaladii baa kuu soo hartay. Dadka Soomaaliyeed waxbaa kala gaaray. Ruwanda 3600 ayaa xabsiga loo taxaabay. Innaga jaa'isooyin bay qaataan, jaa'isooyin bay qaataan dadkii dhibaatooyinka kala sheeganayay ama dagaaladii sokeeye kala galay ama dhibaatooyinka ummaddii Soomaaliyeed ay kala gaartay ama maaragtay dhibaatadu ku kala dhacday. Weli lama kala xukumin oo maxkamad sharciya lama keenin, oo ama inuu qofku ku cafiyo islaamka ama inuu maaragtay maxkamadii wax kaaga goyso ayaad ku qalbi samaataa. Laakiin adiga oo ama dhiiggaagii la daadiyey ama maaragtay cirdigaagii lagu xadgudbay oo xaqaagii lagu xadgudbay, oo haddana ninkii ku xadgudbay ama qofkii ku xadgudbay uu maanta ku yidhaahdo anigu wasiir baan ku ahay ama xildhibaan baan ku ahay ama senator baan ku ahay ama waxaan ku ahay, anaaba siyaasaddaadii mustaqbalkaaga maamulaya, sidee baad uga rajaynaysaa dadka Soomaaliyeed inay kalsooni ku siiyaan? Suurtagal ma aha, cadaaladna ma aha. Dadka dulmiga gala waa in la kala baxaa ama la iscafiyaa ama maxkamad la isa saaraa. Marka meesha cadaaladiina ma xaqiijismin, noloshii dadkana waxba iskama bedelin, nidaamkii amnigana weli meeshaynu naallo waad u jeedaan oo nimankan wiilashan dadka habeen iyo maalin qarxinaya intaasoo dal baa laga takhallusay. Arrinteedu arrin diiniya ma aha, waa arrin siyaasiya, sidaan marar badan sheegay. Waa arrin siyaasiya, waa arrin amni ah. Qofkii nabad raba ha yimaado, qofkaan nabad rabin sow maaha, gacan bir ah baa la rabaa in lagu qabto oo ummadda laga badbaadiyo. Taasna waa wadiifada dowladda waay. Haddaanu qofku intaa ka soo bixi karin, raxima Allahu imra'an carafa qadra nafsihi. Waxaa fiican ummadda Soomaaliyeed, anigu waxaan leeyahay hadalka iyo gebagabadiisa waan sii hormaray. Hoggaan waxa weeye, hoggaan waa midka ammaano leh oo run leh oo ikhlaas leh oo daacadnimo qadiyad leh, maaha qofka maaragtay ay ka tahay arrin siyaasadeed. Hoggaan waa midka aragti leh, aragti, ru'ya, vision, waa inuu la yimaadaa cad oo waadix oo waddadiisu u caddahay. Haddaan waddadiisu u caddayn meelna ma gaaro. Hoggaan waa inuu geesnimo leeyahay oo waxa weeye wixii ugu burburay wax ka duwan waa inuu ku dhiiran karaa. Anigu hadda tusaalaan ku siinayaa, masalan 60 wasiir baa ilaa iyo maalintii Imbegati nala ku daba wadaa. 60 wasiir maxay qabanayaan ayaan ku weydiinaya. 60 wasaaradood maxay qabtaan? Miisaaniyadda dowladdan miskiinta ah ee faqiirka ah adaan ku weydiinaya, Cabdilxaafidow, ee faqiirka ah ee dakhliga qofka fardiga $400 sanadkii uu yahay, ee budgetkeeda hadda uu markii ugu fiicnaa uu gaaray hadda 500 milyan uu gaaray, ma ka bixi kartaa 60 wasiir iyo habqankooda kaleeto iyo baabuurtooda iyo xaraskooda iyo waxooda? Ummaddii goorma marka xaggee wax ugu qabanaysaa? Maxaa kuu diiday 10 wasiir geesinimada?
Waa hagaag, Sheekh Maxamed.
Maxaa kuu diiday?
Waa hagaag.
Maxaa diidaya 10 wasiir inay noo shaqeeyaan? Bal horta inta la gaarayo dalka daafihiisa iyo xuduudihiisa iyo intaanu gaari doono, bal aanuba gaarne. 60-ka wasiir oo xafiisyada ku xiran oo qaarkood aan xafiisyada lahayn oo ilaa iyo Imbegati nala ka daba wado, ma garba?
Waa hagaag, Sheekh Maxamed Idriis, Sheekh Maxamed Idriis, baaraka Allahu fiik.
Ma kharash ma garba?
Cabaar fiican baa hadlaysay.